Soomaaliyay ku soo dhawaaw. Sarfiiska shirkaddan Somtel. Soomaaliyay ku soo dhawaaw. Sarfiiska shirkaddan Somtel. Soomaaliyay ku soo dhawaaw.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay sare u qaaday adeega 10,000 ee hadiyadood, oo ah barnaamij anfacaya dhammaan macaamiisha ku xiran shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay olole lagu doonayo in qof kasta oo Soomaaliya uu ka faa'iideysto, waana adeega lagu bixinayo hadiyado kala duwan oo qaali ah. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu talagashay dhammaan macaamiisheeda ku xiran ee ku kala sugan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir inay ka faa'iideystaan fursadan qaaliga ah. Waxaana inta badan lagu qabtaa barnaamijkan xarumaha shirkadda ay ku leedahay gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Macaamiisha Somtel ayaana ka faa'iideystay muddadii uu soconayay ololahan. Maanta waxaa lagu qabtay barnaamijkan xaafadda Ceeltubooyin ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana ka faa'iideystay macaamiil fara badan. Mukhtaar Sokor Cadow oo ka mid ah macaamiisha Somtel ayaa waxa uu sharxayaa sida xilligan uga faa'iideysteen iyo baahiyaha loo qabo barnaamijka Somtel ay keentay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Sokor Cadow. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaa waaye shirkadda isgaarsiinta Somtel, haddaan nahay dadka ku nool degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Ceeltubaweyne, eeriyada Fagax, waa soo dhaweyneynaa bandhigan ay sameeyeen Ku Shubay Ku Guuleyso. Aad iyo aad aan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay shirkaddu wax badan oo mataqaana ay sheeg faa'iiday noo keentay. Anigu weli ma guuleysan, laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan guuleystayaasha ugu horreeya aan kamid noqon doono. Waan qaatay, waa horena waan u qaatay, haddana ahalkay asxaabta dhan waan u qaaday. Waan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan Soomaaliya o dhan ay wada guuleysato. Shirkaddana waxaan leenahay insha Allah guuleysta, insha Allah horumar wacan insha Allah.
Cumar Xaashi Fiqi oo ka mid ah madaxa laanta Somtel ee ku leedahay Ceeltubooyne degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa sharaxaya sida bulshada Soomaalida uga faa'iideysteen barnaamijkan.
Magacaygu waa Cumar Xaashi Fiqi, ka mid ah maamulayaasha Ceeltuubweyne. Maanta waxaa qabanay barnaamijkii Kushuba Ku Guuleyso. Waxaan ku qabanay laanta Ceeltuubweyne. Dadku aad iyo aad bay ugu farxeen. Dad guuleystay, dad aan guuleysanba meesha waa yimaadeen. Wuxuu socdaa usbuucii 18aad. Baabuur iyo mootooyin iyo wax kale waa lagu guuleystay. Macmiishana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad isku daya, isku daya, kuwii hore ku guuleysteen. Waxaan rajeynaynaa in baabuurta dhiman iyo mootooyinka dhiman ay ku guuleysataan. Haddeertaan laba baabuur aa la baxshay, baabuur saddexaad waa dhiman yahay. Mootooyinkii iyo qalabkii dhammaantood waa ayagu waa diyaarsan yihiin insha Allah. Dadka nin kasta isku dayigiisa ha tijaabiyo. Annaguna waxaan 24 saac u taagannahay inaan macmiisheena aan waxaan ka qaadnay aan ku celinno insha Allah. Waana rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan ayaguna. Mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.